Farmaajo dhiiguu naga qabaa, dhaqankeenniiba burburiyey, looga gamban maayo. Ra-iisul wasaaraha og, madaxweyne Sheekh Shariifa og, Sheekh Xasana og, waxaa og ninka la yidhaahdo Aadan Madooba og, dhammaan waa ogyihin xukuumadda o dhan. Ra-iisul wasaare Xamsa og. Male xildhibaan sharafeed male. Waxaan ku diidanahay 22 dhacdo oo uu ka geystay dalka oo khaasatan uusan Soomaaliya oo dhan ka wada geysan. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan rabaa shirkaygan jaraa'id inaan kaga hadlo dhaarinta Maxaa Cabdullahi Farmaajo loo dhaariyey inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Horta waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, waxaad leedahay baarlamaan Soomaaliyeed, laakiin tacaddi muuqda horna u dhacay ayaa hadda si fiican kabaha ugu geliseen. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Fallaartii cirka loo ganay nin walbo filo." Anugu marka waxaan dareemay nin boqor aan ahay, hadalkii Sareedo iyo ka soo yeeray iyo guddoomiyaha baarlamaanka aad iyo aad buu shacabka Soomaaliyeed ama khaasatan dadkii dadkooda la laayey oo beelaha Hawiye dhammaantood uu ka soo jeeday, ayadoo sharci la marin oon waxba la xujeyn, in dubaha inta loogu dhiftay la yidhaha waa xildhibaan. Waxaan u arkaa dagaal aan geed loogu soo gambaraan u arkaa. Waxaan leeyahay marka arrinta noocaasa, kow, waxaad og tihiin in Beriire la weeraray, inay joogaan saraakiishii weerartay. Waxaad ogtihiin in Cabdishakuur in la dilay oo asaga gacan laga jebiyey, in dadkii kabaha lagu duugay. Anigu waxaan ahay dadkii khaasatan ciyaalkaygii dad ka mid ah jooga, kuwan adeerka iyo abtiga u ahaa ayaa ka mid ah dadka la laayay. Wax xuquuqon ka siiyaan lama arko. Waxaa ku xigay guriga jaranka la weeraray, waxaa ku xigay Sheekh Shariif oo la weeraray, waxaa ku xigay Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo la weeraray, waxaa ku xigay dadkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo jidadkii laga xiray. Intaana waxay ahayd oo hogaaminayey madaxweynehii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo, okay, oo markaana xildhibaanna ay ka ahayd Sareedo, inay tiraahdo marka hadalka in Cabdishakuur ay tiraahdo ma rabno, waxaana looma joogo, hala ansixiyo. Waxaan u aragnaa arrintaas. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya apologies ha ka dhiibto. Weliba golaha baarlamaanka waxaan leenahay, waad nagu xadgudubteen cardigeennii, nasabkeennii, dadnimadeennii, sharafteenii, gebigan aad ku xadgudubteen. Waxaad uga xadgudubteen qofka haddaan lasoo qaba. Fiiri, ogow, ikraanaa ku maqan Tahliil, waxaa la yidhi xagga tuur. War haddaan dadka gacan ku dhiiglaha dowladdii Soomaaliya ama xukuumaddu aysan sharci keenayn, haddaan dadkii wax kala celiyen lahayn, haddaan qof dadku dee suurtagal marka waxay noqonaya in la yidhaha qof walba xooggeeda ha fuushan aysan saxayn. Waxaan ka si deg dega uga dalbanaynaa dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda ra-iisul wasaaraha, annagoo aad u taageersan, annagoo rabna, annagoo weliba Xasan Sheekh Maxamuud dadkii annagoo difaacayna korkiisa ku dhinta aan nahay. Waxaan doonaynaa laba shay bes, wax kale oo hadda aan raadinayna ma jirto. Waxaan ognahay oo aan iska dhaafay in iyadoo nalku xumaynayo oo nalkugu dan leeyahay oo la raba annaga in dadka deegaanka oo dadka boqorka waa anaga dhib la geliyo, in la keenay inta la bedelay garsoorkii garsoorro kale oo loogu talagalay dadka inay cunaqabateeyaan, inay xiraan, waxay rabaan inay ka sameeyaan. Qofka ay yihahdeen keen lacag, maxkamadina loo saaray. Waayo ninka xukumaya maxkamadda sare waxaad ogtihiin waxa uu ku xukumaa taqaani male xildhibaan sharafeed male. Waxaan ku diidanahay 22 dhacdo oo uu ka geystay dalka oo khaasatan uusan Soomaaliya oo dhan ka wada geysan oo uu ka geystay gobollada Soomaaliya ka mid a ayuusan u heli karin xildhibaan sharafeed. Wuxuu kow, go-doomintii Kismaayo uu diidey. Labo, inuu noqdo maamul goboleed oo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo uu hor istaagay, ciidamo kale ku daabulay, inuu ummaddii inta laaya kabaha lagu aasay, gurigii jaranka in la weeraray, inuu diiday dad in gargaar lago diyaaraddu ay ka degto Beledweyne, in la aado oo labada madaxweyne oo isaga xilka ku wareejiyey bataatanba inuu oo u diido yiri ma aqbalayo, ayadoon maxkamad la keenin oo nalka raali gelin oo nala ogeysiin in cadaalad iyo dowladu ay dhalata. Waxaan leenahay hadalkaasu taasu sax nooma ahan, mana nagu fiicna, mana aqbali doono. Haddii sharci jiro, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, ra-iisul wasaare Xamse, waxaan leenahay lama rabo dadka dhiiggiisa, ra-iisul wasaaruhu in la siyaasadeeya lama rabo.
Adigu taa shuqulku, laakiin xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay baarlamaanku ma gar qaado. Waxaa garta qaada xukuumadda. Xukuumaddu waxay qabataa dambiilahay qabataa, waxay geydaa maxkamad. Haddii dowladda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo ay tahay dowladdeennii oo dowladda shala dooranna ay tahay oo aan xukuumaddeenii ay tahay, dadka dambiilayaasha oo dadkeennii qaba oo dadkeennii dilay oo kabaha ku aasay oo inta baarlamaanku shuushuu'eeyey xildhibaanka loo ansixin, waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha khaasatan Xamse, waxaad og tahay inaanan carab dalab leh iyo hadal xun midna aanan ku oran, laakiin adigii Allaha adaa og uurkaaga. Waxaan kaa codsanaynaa dambiilaha nagu dhex jira oo aad fahmi karto oo xas madaxweynuhu markhaati ka, laakiin afkiisa isku habboonayn. Waxaan rabnaa in naloo qabto, waxaan rabnaa in sharciga naloo keeno, waxaan rabnaa ummadayada waxa lagu dilay inuu noo caddeeyo, waxaa la rabaa wuxuu albaabada nooga xirtay inuu sameeyo, waxaa la rabaa wuxuu ku weeraray nimankii madaxweyneyaasha ka horreeyey in la helo, waxaan rabnaa inuu Kismaayo wuxuu ku godoonshay in la helo, waxaan rabnaa kabaha raggii lagu aasay ilmaha iyagiyo ilaa iyo adeesto laga yaabo teleefanadu haddii la waco inay dhacayaan. Waxaan rabnaa qaabka noocaasa xukuumadda ninka la yidhaahdo isheeg asaga iyo wixii la shaqaynayey oo annagu markaa aan farta ku fiiqayno dareemi karno Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu sameeyey. Kow, waxaa kaloo soo hara on iska dhaafay Soomaalida, waxaa la yidhi waxa hadalka lama wada dhamayn karo. Raggii mudaharaadkii dadka shacabka ahaa ee ku dhammaaday oo iyagoo le lashka mudakararsiga u dhammaatay, ragga ka mid oo Mursal uu ka mid yahay. Waxaan leenahay haddii xukuumadda Soomaaliya ay shaqaynayso, annagu waa dowladeennii, waa rabnaa, adinkaa markhaati ka ah inaanan wax walba oo dhan oo la samayn karno. Waxaan codsi u nahay dambiilayaasha dalka jooga, weliba khaasatan madaxwe ra-iisul wasaare Xamso, dadka magaalada Muqdisho jooga. Runta marka laysu sheego, magaalada Muqdisho dadka jooga oo la cashuurayo oo laga maaragtay wax walba laga qaadayo oo dowladda taageeraya waa magaalada Muqdisho. Waxaan codsi u nahay dambiilayaasha in nala tuso ayagoo maxkamad taagan. Waxaa Soomaalida ma ogtahay qofkii waxaa la yidhi Soomaalida nin baa hadda ka hor ta ka dhergey geel inta soo dhacay oo caanihii sii cabo meel seexday, yidhi Ilaahu nabad noo naadi. Anigu waxaan u arkaa warka Farmaajo noocaas oo kale inay tahay. Farmaajo dhiiguu naga qabaa, dhaqankeenniiba burburiyey, looga gamban maayo. Ra-iisul wasaaraha og, madaxweyne Sheekh Shariifa og, Sheekh Xasana og, waxaa og ninka la yidhaahdo Aadan Madooba og, dhammaan waa ogyihin xukuumadda o dhan, ra-iisul wasaare Xamsa og. Waxaan leenahay dadka noocaasa in magaalada Muqdisho intan dowladdii ka dhalato haddana lagu sii dhexdaayo waxaan la aqbali kara maaha. Waxaan codsi ka nahay oon khaas aan ka boqor ahaan, waxaan codsi u ahay ra-iisul wasaare Xamsi. Qolo kale anagu hadda madaxweyne iyo midna aadi mayno, asagay gacanta talada ugu jirtaa. Laba qodoba u gudboon: inuu cadaalad falo oo dadka u cadaalad falo, wax cadaalada uuna tuso, iyo sidii de maogtahay dad badan oo anigu waana maanta aanan magac dhabayn oo aan ogahay oo kale inuu sameeyo. Labadaasaa garab taalla. Hadduu cadaalad noo sameeyo oo yidhaahdo haye yaa war maxaa shacabku ya wax ku sheeganayaan, waxaan ku sheeganaynaa Maxamed Mursal muxuu ka bi'iyey, saas intaasuu naga baabi'iyey. Yaa wax ku sheeganaysa? Waxaan ku sheeganaynaa ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Maxaad ku sheeganaysiin? Dad iyo dunyo, naf iyo maal waxaan lahaa inuu qabaa, inuu maxkamadda noo keeno. Annagu dowlad kale iyo duniyo kale mid in Cabdishakuur waxaan ka rabnaa laba shay: inuu mid caddeeyo xuquuqdii inuu qaatay oo dadkayaga inuu qaatay oo isagu xuquuqdii wixii waxaan maqlaynay ninka la yidhaahdo ka maqlayey Islow Ducaale oo yidhi waa la bixiyey. Hadduu asagu magtii qaatay oo uu kala heshiiyey oo dadkii la laayay uu kala heshiiyey, xuquuqdii hadduu qaaday, annaga waxaan aaminsanahay xuquuqda dadka inaan la qaadin ee Islow Ducaale uu bixiyey. Ilaa ninkii wax dilaa wax bixiy, Islow dilay bixiyana ha noo caddeeyeen. Haddaysan bixin, waxaa noo taagan oonan imbolojes ka uga qancayn, oonan geed fariisi uga qancayn, oo aan ka rabnaa ilmaha iyagii kabaha lagu duugay waa Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsi. Weliba codsi waxaan dheer aan ku leenahay: ma ogolin in lagu gefo, ma ogolin in lagu caayo, ma ogolin in lagu magaciisiiyeeyo, ma ogolin in laga hor yimaado. Waxaan ogolnahay keli ah inaad, waxaan ogolnahay keliya inaad nagu dhaqdo cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan. Haddii la kala dheeraado oo la yidhahdo qolo heblaa dheer, haddii la yidhaahdo, dalka cadaalad ka imaan mayso. Waxaan ka codsi kaaga nahay in cadaalad iyo sinaan in la helo. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, waxay ila tahay xildhibaanadaa tahay golaha shacabkaad joogtaa, Warkaaga lama rabaad ku tiri ina Cabdishakuur, ma aadan odhan ina Cabdishakuur, laakiin waxaan fahmi karnaa qoomkaad warkaa hadalkaa tiri iyo qolada kaa dhegaysatay iyo waxay damacsan dad fahmi karaana. Ayadana midhaa kolley waxaan u daynayaa dadka arrimaha noocaas oo xildhibaanama ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen, dadka kula sinan oo wax ku dhihi kara aan u daynayna. Laakiin waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanayna, mar ka codsan mayna, laba ka codsanayna, 100 jeer aan ka codsanayna, haddaan nahay dadka magaalada Muqdisho jooga, cadaalad inuu cadaalad inuuna tuso. Cadaalad daraana haysa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo nagu sameeyey? Xukuumaddii kasii horreysay oo isaga u lahaa ayaa nagu samaysay. Dadka iyagii yaa la dilay, waa la kufsaday, gabdhaheena jidadkay ku umuleen, dhibaata. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, ninka la yihahdo Xamsi, ra-iisul xukuumaddan uu hogaaminayo, waxaan ka codsanaynaa cadaalad iyo sinaan iyo inuuna tuso isbedel, wax isbedela. Anigu ma ahay dad kale hala bedelo, maaragtay, saraakiil hala bedelo, midna mali. Laakiin aniga waxaan taaganahay oon codsanaynaa, anoo wakiil ka ah dhammaan intii dadkooda la laayay oo dhintay oo kabaha lagu aasay, waxaan ka codsanaynaa cadaalad. Anoo Ikraan Tahliil ka mid a dadka aan boqorka way ka mid tahay, waxaan codsanaynaa cadaalad. Mar kow, mar labaad, mar saddexaad, cadaaladaan codsanaynaa. Weliba waxaan cadaalad ka codsanaynaa hay-adaha shuqulka leh inay arrintaas dabagal ay noo sameeyaan. Dadka dambiilayaasha waa la yaqaan, qola kastoo dacwo u qabno inaan la xasaanadu leeyahay. Hadii la yihahdo Maxamed Cabd Maxamed, ninka la yihahdo Maxamed Siyaad Barre, xasaanaduu lahaa. Markii jamaaduu ku kacaya xasaanadu lahaa. War xasaanadda haddaan la dhowreyn, haddaan sharcadu haddaan xukuumaddu aysan sharciga sinaan uusan jirin, xasaanaddu qofka la dilay qofkiisa ma ka celinayso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, Xamsow, waxba ra-iisul wasaare, Ilaahay ka cabso, ha isdhigatirin. Waxaan arkaya anugu baryaha isdhigatiriyo xoogaa maaragtay laismoodmoodsiinayo. Waxaan kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsi haddana kaagana inaad sharcigana waafajiso, sharciga waafajiso xuquuqda aan leenahay iyo xuquuqda nal ku leeyahay. Tan nal ku leeyahna inaad naga qaaddo, taan leenahna aad na siiso. Haddaadan naga qaadin midda aan leenahay oo nal ku leeyahay oo dowladeed, haddaan nal ka helin midda dowladda aan ku leenahay ma helin. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaan helno cadaalad, waxaan diyaar u nahay inaan helno sinaan, waxaan u nahay oon ilaa iyo hadda sugaynaa dadka ama saraakiil ha ahaadee ka horreeyey ama wax kale ha ahaadee, qaabkii dadkaa lagu dabageli lahaa dadka iyaga laayey oo kabaha ku duugay oo gabadha Ikraan aheedoo la waayey oo ninkii ahaa Cabdi Cali Seedoo isisirqiyo xarigga iska soo tuura isagoo siraqsan loo yimid oo xitaa.